Dadweynaha magaalada Burco ayaa subaxnimadii hore saaka u dareeray tukashada salaada Ciidulfidriga, kuwaas oo ku labisnaa dhar bilan. Dadweynahan ayaa iskugu jiray carruur, ciroole, haween iyo dhallinyaro ayaa ku kala tukaday masaajida, garoomada, goobaha bannaan. Hase yeeshee dadweynihii ugu tirada badnaa ayaa ku tukaday garoonka kubadda cagta, kaasi oo dadweynaha ay kala soo qayb galeen mas'uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco, culimaudiin iyo mas'uuliyiin kale. Tukashada salaada Ciidulfidriga ka hor waxaa halkaasi dadweynaha kala hadlay Sheekh Cali Warsame, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo barsaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, kuwaasoo ka hadlay muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu.
Amni haddii la waado waxa weeye wax nololii ma jirto. Colaadda iminka socota ee dagaalkii xagga meesha marigan ka dhacay, gobolkaa Sanaag ka dhacay ee beeluhu ay ku dirireen, waxaan leedahay war anigu tan iyo maalintaan yaraa waxaan u soo jeeday dagaaladaan u soo jeeday, u soo joogay. Dagaal walba waan arkay, beelo sare iyo kuwo hoose, reer soo afjaray dagaalkaa soo afjaray oo la yidhi wax dambe laygama dili karo, anigu waan soo afjarayoo nin dambe qof dambe laygama dili karo. Ama laba laandheerayaal ha ahaadeen kuwa isilayaa, ama ha noqdeen mid laandheere sheegtay iyo mid laangaab lagu sheego, mid soo afjaray yaa haya taariikhda? Odayaashii la da'da ahayd iyo kuwa iga weyniba waa joogaane, ma haysaan markay baaba'aan oo wiilashoodii waadaan oo xoolahoodii waadaan oo baaba'aan ayaa iyagoo marka dambe ayaa sidii labadii nin cillada isku dilay oo uu yidhi markay isku daareen kala adkaan waadeen, yidhi waryaa war istaaya ma maqlays? Haa, dee waana waa maqlaya ina kala kaxay. Taasunbay ku dhammaan jirtay, toobadna kuma dhammaan jirin, toobad ay toobad keenaan kuma dhammaan jirin. Waxaan leedahay joojiya dagaalkaa, joojiya, diintiinna ilaashada, aakhiradiinna ilaashana.
Ummadda keliya maanta halkan looga baahan yahay waa inaynu ducaysanno, ummadda islaamka ana dhammaanteedu ducayno, khaasatan haddaynu nahay gobolkan Togdheerna ummaddu ay iscafido oo cid kastaaba intaa waa laysqardoofaynaya, hoostaa la yskaga tuuraya. Nebiguna salawaatullaahi calayhi waaalih wasalam waa sheegayoo camallada lama aqbalo labada qof ee shaxanaayo ama dhibaatadu ay ka dhaxayso xataa yastalixa. In badanna waa sheegnaa qoladayada madaxda, weliba waa loogu hadal badan yahay, manaabirtana waa ka sheegnaa, sameecadana waa ka sheegnaa. Ummaddayadu wax allaale waxay noo geysatay waa naga saamax.
Nabadgelyada gobolku aad iyo aad bay wanaagsantay, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu sidaa iyo si ka sii fiican inooga sii wado. Waxaa jirtay ayaamo dhexdaasa waxoogaa ee nabadgelyo darra oo xagga dhallinyarada maaragtay ee ku saabsanaa. Arrintaa runtii buliisku waa ka howlgelayeen, waana laga shaqaynayey. Waxaa naga go'an in haddii Ilaahay ka dhigo dhallinyarada rabshadaha ka waday magaalada in wax laga qabto. Waxaan kula dardaarmaynaa waalidiintu kow iyagaa ka ah in ay dhallinyarada iyo carruurta ay maaragtay xasladaan oo wax u sheegaan oo waaniyaan.
Jidadka magaalada Burco ayaa ahaa kuwa camiran, isla markaana bulshadu u socotay koox koox. Dadkuna waxay isku salaamayeen ciid mubaarak iyo bacda ciideen. Geesta kalena goobaha lagu ciyaarsiiyo carruurta ayaa ahaa kuwo maanta ceryoon la ahaa dhallaanka lagu ciyaarsiinayay qalabka kala duwan ee cusub ee goobahaasi yaalay, gaar ahaan Hotel Cafe. Wararka kale telefishinka caalamiga ee Saab uu ka helaya deegaanada gobolka Togdheer ayaa sheegaya in si ammaana loogu ciiday deegaanadaasi. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.